Inkasta oo ay degganayd xaaladda magaalada Ceerigaabo labadii maalmood ee ugu dambeysay oo aanay wax dagaal ahi ka dhicin, dhinaca beelaha Dhulbahante ayaase samaynaya weerar rogaal celisa iyo diyaargarowgiisa, kaasi oo ay rajo weyn ku qabaan inay ka gaadhi doonaan guulo taariikhiya oo ay ku qabsadaan magaalada Ceerigaabo. Dhinaca Somaliland ayaase haatan qorshahaasi si weyn loogu baraarugay xukuumadda iyo shacabkuba. Dowladda dhowaan xilka la wareegtay oo tiraba laba jeer ka hadashay xiisadda ka taagan bariga gobolka Sanaag ayaa sheegtay miiska wadahadalka iyo nabadgelyada inay ugu baaqayso beelaha Dhulbahante iyo cid kasta oo wax saluugaysa. Baaqa Somaliland se muu helin jawaab ka timi dhinaca kale iyo joojinta weerarada isdaba joogga ahaa. Intaasi kadib madaxweynaha la doortay dhowaane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa qaatay laba qorshe oo lagu soo afjarayo dagaalada ka soo noqnoqonaya gobollada bariga. Waxaana aynu ku falaqaynaynaa warbixinteennan. Qorshe siyaasadeedka Sool Bari iyo Sanaag Bari ee xisbiga talada dalka Somaliland dhowaan la wareegay uu ku wajahayay ayaa haatan caqabado badani ay hortaagan yihiin, kaasi oo aan suurtagal ahayn sidii ay doonayeen inuu u fulo. Hase yeeshee xubnaha kan ayaa isticmaalaya diblomaasiyad iyo siyaasad qabow, taasi oo aan ka madhnayn difaaca qaranka Somaliland. Hase yeeshee codka nabaddu uu mar walba sarraynayo, kaasi oo laba ujeeddo oo waaweyn ay ka leeyihiin. Ujeeddada koowaad ayaa ah in miiska wadahadalka la isugu yimaado oo ay dhaga jalaqsan ku maqlaan xulufada bariga Sool iyo cid kasta oo wax tabanaysa. Iyo qodobka labaad oo ah indhaha caalamka in mar walba ay Somaliland tusto nabadgelyada inay raacsan tahay, ciidamadeeduna ay difaac ku jiraan ee aanay duulaan ahayn. Inkasta oo ay degan tahay labadii maalmood ee ugu dambeysay, waxaase la filayaa toddobaadka berri ka bilaabmaya inay soo weeraraan ciidamada isbaahaysiga ah ee laga maamulayo magaalada Laascaanood oo Ceerigaabo ay isku dayaan inay la wareegaan, inkasta oo ciidanka Somaliland ay ka difaacayaan in ka badan 40 kilomitir. Xukuumadda Somaliland ayaa heegan gelisay ciidamada militariga ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana madaxweynuhu uu sheegay habeennimadii xalay ahayd go'aamadii ka soo baxay shirka golaha wasiirada in loo dhaariyey difaaca dalka iyo ilaalinta qarannimada, taasina aanu marnaba gacmaha ka laabanayn oo ay ka go'an tahay wadahadal iyo wixii tabasho ah in la suuriyo inuu ugu baaqayo cid kasta oo ka soo horjeeda nidaamka Somaliland iyo sida ay haatan wax u yaalliin. Haddiise ay iska xidhaan codka nabadda oo ay qaataan kan dagaalka iyo duulaamada. Madaxweynaha ayaa hadalkiisu ku wajahnaa inaanay Somaliland luminaynin taaka ka dambaysa tii Laascaanood ay ciidamada Somaliland ku soo lumiyeen sanadkii galbaday ee ina soo dhaafay. Ciidamada ku sugan bariga Sanaag ee militariga ah ayaa la xoojiyey, sidoo kale ciidamada madaniga ah ee iskaashanaya ayaa iyagana lagu daray saraakiil khibrad u leh difaaca iyo weerarka iska horimaadyada laga filayo inay halkaasi ka dhacaan. Waana qorshaha koowaad iyo tallaabooyinka ay qaaday xukuumadda cusub ee ay ka leedahay dagaalada ka soo noqnoqonaya bariga Somaliland, kuwaasi oo la filayo inay soo afjaraan. Lambar 2, waxa ay qorshe diblomaasiyadeed ku kala furfurayaan sida ojandahoodu yahay haddii ay u suurto gasho xukuumadda cusub maskaxda magaalada Laascaanood ka hagaysa dagaalada kala duwan ee u qaybinaysa saddexda gobol ee bariga iska xiga ee Somaliland. Galaangalka ay Somaliland ku samaynayso madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta ayaa noqonaya mid soo afjara kala aragti duwanaanshaha ka taagan Sool iyo Sanaag, taasi oo ay u hanqaltaagayaan deegaamada tani inay noqdaan maamulka madax bannaan Somaliland, inkastoo ay u suurtogeli laadahay 10kii sannadood ee ugu dambeysay. Labadan qodob oo cudud iyo caqli kala ah ayaa Cabdiraxmaan Ciro ku wajahayaa xiisadda ka taagan gobollada bariga, waxaana xeeldheerayaasha dhinaca militariga iyo deegaamaysiga ay ku rajo weyn yihiin inuu ku soo afjarayo